Nimankiina Soomaali diidka ah dhaqaaqiina waan la soconnaa, diyaarna way idiin yihiin ciidamadu. Ciidamadanna waxaan u malaynaya inaan la farayn waajibaadkooda shaqo, waa kuwii aad horeyna isku calmateen.
Leenahay tii nabadgelyadu ay idin anfici weydo haddii colaadda idin anfacayso.
Xeryaha ayagoon joognaa way noo adag yihiin, xeryaha ayagu iyo difaac ayagu. Haddii ay handadaad isku dayaan, wixii ku dhacay wax ka xun baa ku dhici doona.
Ciidamada maamulka goonigoostka ah inay ku ekaadaan difaacyadooda. Haddii ay ku ekaan waayaan, wixii qawaacib kala kulma iyagaa mas-uuliyadda qaaday.
Halkan aan joognaa waa jiidii Shangeed ee aaggii hore ee Shangeed ciidamadu ku sugnaayeen. Waxaan nahay saraakiishii taliska qaybta lixaad, saraakiishii taliska guud qaybo ka mida baan ku taagannahay. Marka waxaanu ka hadlaynaa ayaamahanba waxaanu dareemaynay wax la ahaa dhaqdhaqaaq ayaa laga wadaa jiidahan cadowgu uu soo fadhiyo Soomaali diidka. Waxaanu leenahay kor iyo hoosba waan la soconnaa, wax kastoo tallaabo kastoo aad qaadaan waan la soconnaa, dhaqdhaqaaqa aad wadaan waan la soconnaa. Waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan, nimankiina Soomaali diidka ah dhaqdhaqaaqiina waan la soconnaa, diyaarna way idiin yihiin ciidamadu. Ciidamadanna waxaan u malaynaya inaan la farayn waajibaadkooda shaqo, waa kuwii aad horeyna isku calmateen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna way idin sugayaan. Mar kastoo aad diyaar tihiin, diyaar bay idin yihiin. Waxaan leenahay nabadda ina wada deeqdeen, nabadda hayn deeqdo. Waa diideen soo maaha? Diyaar, welcome. Taasaan leenahay waa cadowga. Ta kale waa arladu jiiduhu nabadgelyo weeye. Saraakiishii taliska guudna waa nala joogtaa iyo talisadii kale, dhammaan saraakiishii Waqooyi Bari haddaanu nahay heegan buuxaanu ku jirnaa ilaa min cirif min xariran. Annagoo aagga haddaan joognaa waa saraakiishii qaybta lixaad oo waa aagaggii aan joognay ee aanu ku hor fadhinay cadowga ayaan diyaar ku nahay. Waxaana diyaar u nahay cid kasta oo soo handada difaaca Waqooyi Bari, gacan bir ayaanu kaga shaqeynayna.
Waxaan joognaa jiidda Shangeed, aagga Xadreen. Saraakiishan oo ah difaacyada Shangeed iyo qeybta lixaad iyo jiiddaba ka kooban, hadday tahay jabhadda SSC iyo hadday tahay qeybta lixaadba, waa ku dhannahay. Waxaanu diyaar u nahay nabadgelyada. Ciddii nala qaatana waa la qaadanayna, ciddii diidana diyaar baanu nahay. Walaalaha aan dariska nahay aan is hor fadhino, horena waa isu dilnay, haddana annagu duulaan kuma nihin, kuma soconno. Xeryaha ayagoon joognaa way noo adag yihiin, xeryaha ayagu iyo difaac ayagu. Haddii ay handadaad isku dayaan, wixii ku dhacay wax ka xun baa ku dhici doona. Haddana waa la soconaa dhaqaaqay wadaan, diyaar baan u nahay. Wax kasta oo aad ka shaqaysaanna waa la soconnaa.
Halkan aan ku sugannahay waa difaaca hore jiidaha Shangeed ee ciidamada militariga dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ciidanka wuxuu taagan yahay ilaalinta cid kasta oo kusoo xadgudubta difaacan iyo jiritaanka ummadda. Waxaan u taaganahay ka hortagga iyo la xisaabtanka cadowga. Waan ognahay sidaa saraakiisha hore sheegtay dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada ay wadaan. Waxaan leenahay waa uga diganaa iskudayada iyo dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ay wadaan. Waxaan leenahay tii nabadgelyadu ay idin anfici weydo haddii colaadda idin anfacayso. Ciidankuna wuxuu waxa weeyaan ku filan yahay oo uu bixin karaa jawaab ku filan mar kasta weerarkeed ka yimaada. Jawaab idinku filan inaad heshaan waxa weeye ciidankana waa ka diyaar. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Waqooyi Bari, waxa weeyaan ogaada oo ku kalsoonaada ciidanka militariga dowlad goboleedka Waqooyi Bari har iyo habeen wuxuu taagan yahay ka jawaabidda iyo ka hortegidda dhagaraha cadowga. Waa aad iyo aad baynu mahadsan yihiin.
Runtii waa ku ammaanaynaa saraakiisha ciidanka gacanta ku haysa ee ku tacabtay sida quruxda badan iyo ciidanka siduu difaaca ugu jiro, heeganka u yahay. Waxaan u sheegaynaa ciidamada maamulka goonigoostka ah inay ku ekaadaan difaacyadooda. Haddii ay ku ekaan waayaan, wixii qawaacib kala kulma iyagaa mas-uuliyadda qaadaya. Dad Soomaaliyeed weeye, inay dhintaan ma rabno, nabadgelyaan la rabnaa. Hadday nabadgelyada jabiyaan, wixii qawaacib ka yimaada iyagaa tuurta ku qaadaya.